Maxamuud Xaashi ayaa si cad uga soo horjeestay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, isagoo oo ku tilmaamay xubnaha Kaah uu saamiga uga helay xukuumaddana niman iskoodu shaqo tegey. Xubnahan afarta ah ayaa markii la magacaabayba waxa ay noqdeen golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Haddaba halkee ayaa isaseegu ka dhacay, muxuuse Kaah u muujin leeyahay mucaaradnimadiisa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xisbiga Kaah ayaa ganafka ku dhuftay imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, iyadoo uu sheegay mas'uuliyaddeeda wixii ka yimaada tallaabadaasi inay Villa Soomaaliya qaadayso, Somalilandna aanay faraha ka laabanayn ee ay tallaabo ka qaadi doonto. Waxa ay ku tilmaameen saraakiishan xisbiga Kaah ka tirsani inay arrintaasi tahay duulaan cad oo Somaliland lagu soo qaaday una baahan isku duubni iyo difaaca qarannimada. Xisbiga Kaah ayaa sida oo kale markii ugu horreysay oo uu hadlo ay tahay intii uu xisbinimada ku soo baxay Somaliland ee ka mid noqday saddexda xisbi ee laga ogol yahay saamileyda siyaasadda ee Somaliland, waxaana uu caddeeyey in uu xisbi mucaarada yahay. Kacdoonkii lagu doortay Cabdiraxmaan Cirona ay qayb ka ahaayeen, balse taasi kama dhigna buu yidhi sarkaalkan u hadlayay xisbiga Kaah in annaga nala doortay amase aanu mas'uuliyaddeeda qaadayno arrimaha xumaada. Toosin iyo sixitaan ayaanuna ku leenahay oo waxaanu nahay xisbi mucaarad ah. Waxa kale oo uu si xun u weeraray xisbiga Kaah xubnihii ka tirsanaa ee uu saamiga isbaahaysigii ku helay, kuwaasi oo afar ka koobnaa kana mid noqday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isaga oo sheegay inay yihiin xubno iskoodu shaqo tegey balse aan metelin xisbiga Kaah. Isla maalintii la magacaabayna ay ku biireen xisbiga Waddani oo haatan ay yihiin niman ay ku kala go'een dhinaca siyaasadda. Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo dhabbada u jeexay markii ololuhu soo dhowaa isbaahaysiga kan ayaa ujeeddada ugu weyne laga lahaa waxa ay ahayd sidii looga takhallusi lahaa madaxweynihii markaa talada hayay ee Muuse Biixi Cabdi, oo ay isugu geyn lahaayeen cudud iyo cod wixii ay hayaan. Inkasta oo ilowareedyo xilligaasi jiray ay sheegayeen Xaashi inuu ku beddeshay damacyo kala duwan oo uu isagu markaa lahaa. Si kastoo ay ahaataba siyaasiyiin isku danaystay mid walibana muraadkiisii gaadhay ayay noqdeen. Markii ay labadan xisbi guulaysteen oo kaalintii ay rabeen galeenna, waxa ay ku kala baydheen gebi ahaanba waddadii siyaasadda, waxaana ay yeesheen dana kala duwan oo ishirdiyaya. Soomaalida oo siyaasadda ka aaminsan inay dan joogto ah leedahay ayaana ay ku dabaqayaan ficiladooda. Ugu dambaynse xisbiga Kaah ayaa daaha ka rogay mucaaradad adag oo uu kala hor imanayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnihii uu saamiga isbaahaysiga ku helay oo uu fara madhan ka taagan yahay.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.